War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa og lagu siiyey dhammaan shirkadaha leedhka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweynaha Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba la hakiyey lacagihii qiimo kororhka ahaa ee shirkadaha leedhku ay sameeyeen bishan Mey, islamarkaasina ay hore ugu soo dallacayaan biilashoodii hore ay lacagta ku qaadi jireen. Islamarkaasina waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay meesha ka saartay qiimo kororhka ah ay shirkaduhu sameeyeen. Haddaba war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Tixraac warqaddii ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnayd bishii lixaad 6deedii 2022-ka, ujeeddadeeduna ay tahay fulinta amarka hakinta qiimaha korontada ee la kordhiyey. Dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa uu wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland uu amar buuxa ku siiyey, islamarkaasina uu ku sheegay war-saxaafadeedkan in la farayo inaad joojisaan qiimaha ay shirkadaha leydhku ku kordhiyeen biilashan bishan Mey, islamarkaana ay biilasha ku soo dallacdaan shirkaduhu, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi qiimihii hore ay hore shacabka uga qaadi jireen. Haddaba waxaan idinku amrayaa, ayaa uu yidhi wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, in shirkadaha ku soo dallacday qiimo korarhka in aad tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadaan, iyadoo arrinkan la farayo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka iyo taliyaha ciidamada booliska, islamarkaasina intuu amar dambe ka soo baxayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in aan la kordhin karin qiimaha leedhka, islamarkaasina ciddii kordhisa ayaa war-saxaafadeedkan waxa lagu sheegay in taliyaha ciidamada booliska Somaliland uu ku amran yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina waxaa lagu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono shirkadaha ka hor imaada amarka ka soo baxay wasaaradda ee qiimaha adeega leedhka kordhiya bishan Mey. Islamarkaasina waxaa shirkadaha la faray inay adeega dallacaadda lacagaha ay ku soo dallacaan qiimahoodii ee hore. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.